Arkaa iisoo qoraaya lacagtii Soomaali aruurisay, dhar baa lagu gatay, lacagtii dhar bay ku gadatay, saan bay samaysay, waa filim bay jisha. War waa adab darantay mid dadka naagaha ku waa kuu oyna. Yaa idiin dirsada oohinta? Cidda idin tiri ooya waa ayo? Intaa meel idin soo fariista ii ooyaani ayaa iga dhintay? Ma oohin baa u baahan anaya? Haddaa oohin u baahan anaa isku ooyey. Cid baa aniga u dirsaday ii ooy iri. Teeda kale, midda kale oo kuusoo hartaa waxay tahay dadkii caawiyaba.
Macalaa storigiina iyo chemistrygiina iyo maxaa la dhahaya baterigiinaba ku yaal. Waraa commentiga storigiina, storigaaga fiiri aa noogula daasheen, storigiina saa u fiirinayn, waxna soo dhigoosin, indhahana daale nooga daayo commentiga storiga. Kii storigi dambe igu soo qoraa, ballan waxaan ka qaadayaa inaan xafiiskiisa uga imaado.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Walaa ka hamidi baro, aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay, bal gabar walaasheena Caasho baynu wax yar ka oran doonaa. Sharma Boy kaftanka iyo qaraxada iyo bal waxbaynu eegi doonaa, laakiin wax yar wax yar marka hore. Ma garanaysaan gabadhan? Waa garanaysaan gabadhaas, aad iyo aad baa u garanaysaan, soo ma?
War waa idin salaamay. Maanta yaab baa i haysta heedhe, soo dhawaada bal. Dad waxaa arkaa iisoo qoraaya lacagtii Soomaali aruurisay, dhar baa lagu gatay, lacagtii dhar bay ku gadatay, saan bay samaysay, waa filim bay jisha. War waa adab darantay mid dadka naagaha ku waa kuu oyna. Yaa idiin dirsada oohinta? Cidda idin tiri ooya waa ayo? Intaa meel idin soo fariista ii ooyaani ayaa iga dhintay? Ma oohin baa u baahan anaya? Haddaa oohin u baahan anaa isku ooyey. Cid baa aniga u dirsaday ii ooy iri. Teeda kale, midda kale oo kuusoo hartaa waxay tahay dadkii caawiyaba iguma dheganee, lacag bay dhar ku gadatay. Idinku yaad lacagta siisaan? Yaase biishaan? Yee taa cidaad biishaan? Ayaa 50 sanan adduunka saarannahay, ma idinkaa wax noo gada? Fiideo 90 sano ka hor anagoo xaamilaa baan soo dhiganay, lacagtii bay ku gadatay. Dhar ma gadataa miyaa walaal? Orda dhar gatade. Hadday gaaja naftiina idinku aad wax ka hagrataan, saaxiib, anigu waan labistaa, anoo naftii ka dhacaysaan xirtaa, waxaan rabaan xirtaa. Mideeda kaleeto, anigu cidnana iskama gado, 10 wejina ma lihi. Dadkana intaa xaggan uga dhaho, xaggana muxuu ahaay weji kale kuma lihi. Wejigayga aniga waad aragteen, anoo dhibaata i haysato naagta sidaa u hadlaysa baan ahaa. Ma fahantay? Tani waa dabeecaddayda, ma aha waxaan iska jaljilaya iyo filin ma ahan adii matalaya. Ma fahantay adeer? Maalinkan doonana waan ooynayaa, haddaan soo dhigaya anoo ooynaya hadday murugo yar i qabato, haddaan doono haddaan soo dhigaya anoo faraxsan. Fiidiyoga aad ka sheekeynaysaan 50 sano ka hor buu ahaa. Maanta anigu uma soo gelin meesha inaan wax explain gareeyo se, laakiin waxaan ii sheegaya dhaqan xumada inaa iga daysaan. Idinku dadka wax caawiyana ma tihiin, waxna aniga igumiina darsan. Waxaan doonaan xiranayaa, waxaan doonaan soo gadanaya. Lacagta madaa siiyey? Yaa ku yidhi xisaabi? Yaa wey adiga kulkuleetarka yaa kuu dhiibto walaal? Haddaan lacalla ku gato xataa dhar, maxaa adiga kaa galay? Yaa adiga kuu dirsaday? Kuwaaga hayso walaal, aniga igu mashquuline. Khayrkaa ku mashquul, qorshe dhaamaa jira adeer. Cida anigu ku idhi ii oy, intaa xaggan soo istaagtay walaalo oohina baa anaa igu filan, ilmaha indhahayga baa igu filan inaan ku ooyo. Uma baahna aniga in la ii ooyo. Maxaa la igu ooynaya aniga? Yaa iga dhintay? Yaase ku dirsadoo ku yidhi oy? Inta fiicanna waa idin salaamaya, waadna mahadsan tihiin.
Haddaan doono intaan soo qaado gebigeedaba baan kibriid intaa soo qaatay, gaas baan saa intaa ugu bilbilaan ku gubaya. Haddaan doono dhar baan ka gadanayaa, haddaan doono dadkaan siinayaa, haddaan doono waan jarjaray, waxaan rabaan ku sameynaya. Maxaa idinka gala idinka? Malacagaa ii dhiibateen ani? Malacagaa igu darsateen? Lacagta maxaa la ii siiyey? Inaan isticmaalo. Hadda wax ku gato miina arkin, laakiin haddaan doono intaa suuqa tago baa waxaan kusoo gadanayaa waxaa doonade. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaa idinka gala idinka? Yaa idin dirsada howsha? Qofka lacagtii siiya baa taa waa may? Lacagaa ii dhiibata waa may? Maxaa la ii siiyey? Inaan isticmaalo, inaan fiirsado maa la ii siiyey lacagta? No. Mideeda kale, haddii xataa lacala lacag la isiiyaba oo la isku jaaj gareynayo, Soomaalida TikToka joogta kala barow bar qabiilada islaameed waxay u caayaan waa inay gifti helaan. Waxa maalin walba la cimaamado dad Soomaaliyeed weynaaga Soomaaliyeed oo shaqaysto oo dhibaata haysanin oo ilmaheedu ka maqanin oo balaayo ku furnayn baalase way tuugsadaan kulligood. Tuugsiga waa layla qabaa, keligii maaha.
Lacalaba haddaa tuugsada. Tuugsiga ma kala sharaf badna moogta. Tuugsi waa tuugsi. Haddii aniga tayada ay tuugsi tahay, kulli tuugsi waay, because maxay ka qabtaan TikTok? May shaqaystaan oo noloshooda raacdaan. Kale qof shaqeeya baa la cimaamadaya, gift la siinaya. Waayiga loo cimaamadaya maxay tahay? Gaajada haysa waxay u geysay aniga danbaaba ii geysay xaggaa inaa imaaday. Haddaan rabo inaan tuugsado, mar horaan tuugsan lahaa, intaa waddooyinka istaagaa dhiilaa dadka magan Allah magan rasuul. Aniga ilmahayga iga maqnaa, qasab ma aha maalin kasta inaa ooyadey. Ma oynayay xoog miya? Maalin kaa rabaa oynaa, maalin kaa rabaa farxa. Waxaan u malaysaa inay ku siiyeen adduunka wixii lacag taalay. Aniga lacagta maxay tahay? Qofka isiiye maa tahay? Dadka waxaa ka yaabay adimaa isiiye, maxaa kaa galay? Haddaa cuno, haddaa isku qaawiyo, haddaa nin ku gato, haddaa kalaab ku tago, maxaa adi kaa galay? Yaa kuu dirsada? Dadka balwadda iisoo qoraya inay soo hartay. Idinka balwadda maxaa idin baray? Miyaad isticmaashaan walaa? Laftirkiin haddaa u baahantiin kaalaya dee, hadda maadaama lacag haysto waan ii gadaya. Xaraarad maa jirta? Maxaa igu soo rawaxdeen ani? Yaa miyaa ii goysa? Kaalaya kulligiin, anaa idiin gadaya, idin xasuumiyahay. Soo baxa, soo wacaani. Ka aamusa, u jawaabin. Afkaygana iskale waxaa rabaa sheegaya, ma fahanteen? Teeda kale anii horta hal midaan ii sheegaya: bini aadamka isku dabeecad ma aha. Dad waxaa jira af macaan laakiin mas dadka cuna ah. Anigu been idima sheegaayo. Haddaad dantayda haysid xitaa, waxa aan dhibsanayo anugu ma qaato, isma dhaho dantaadaa ku jirta. Wixii aan dhibsanayo waan ka hadlaa, haddii xataa adduunyada aan ku weynaayo. No way. Hadalkaygana mar walba waa sida. Aniga waa hadal adkahay, dabeecadeydana weyaan. Ilaahay baa ii sameeyey saas, ma fahmaysaan? Mana iska bedeli karo. Marka ma awoodi inaan dadka u calaacalo, yacni anoo qalbiga aysa iga ahayn been ma sheegi kari. Runta ilaa sheegaa ka jeclaa, intaa been sheegi lahaa nafteyda, been dadka islaami intaa qancin lahaa, at least ha igu dhaho qofka waa qof waalan, taasaaba ka jeclahaa. Bas waa ku nafisayaaba, waxaa rabaa sheegaya feerta xaggaasan kaaga baxaya. Laakiin dadka waxaa kaga yaabay ku imaanaya in adeer waa ka xumahay, sorry, wax kugu dhacay, uma qalantid. Markay kaasii jeestaan ayaa ku caayaya. Ya ma noocaasaa rabti inaan noqdo? Aniga ma noqon karaya, baan idinma sheegaya. Ilmahaygana one day hadduu Ilaahayga caadilka ah isiiyey, hooyadood iga dhigay, hadduu qoro waan helayaa lacag. Haddaa maanta isiisaan wax adduunka lacag taala uusan Ilaahay ii qorin, ilmo lama siinayo. Laakiin hadduu Ilaahay ii qoro, alba isagaa isiiyey, magaal baa isiiyey, waama Ilaahay baa ii qoro. Dad baa ilmo dhalin lacag ku raadiya, ma fahanteen? Qadartan anigu waan aaminsanahay. Kheyrkay way waasheen baanoofyadiisa taagtaagan yihiin. Saddex baa laiga qaaday, kow, labo, saddex basaa laiga jiitay aan anigu dhalay. Booskayga miyaa geli kartaa? No. Maanta anigu waxaa dareemaya, idinkuma dareemi kartaan, because ilmihiina ma aha. Ma ogtihiin wejigaygaas quruxda badan inaa xagga keeno un ka dhex ooyey? Sababta igu kalifta mataqaanaa? Ilmahayga wey. Haddii ilmahayga ahaan lahayn, weligay ma sameeyeen noloshaydii khayrkay kuma hor ooyeen. Weligay hal sikin maan dhehen, xataa hadday gaajo nafta iga dhexeysa maan dhehen dhibaata ay haysata, because boqolaal sano adduunyada ku noolahaa, intuu Ilaahay cimri isiiyeba waa noolaa, ma fahanteen? Intaasoo sano waa noolaa, weligeena qof wax ma weydiisan. Xitaa hadeertaan xagga intaa soo istaaga unbaan dadka hortooda ka iri waxbaa u baahanahay, dhibaata i haysata. Oo aniga de hooyadood baan ahay, haddaan anigu wax u raadin cid u keenaysa malaha, maadaamay bilaa aaban yihiin carruurtayda, ma fahmaysaa? Hadday naftayda ahaan lahayd, Caaisha ahaan, wallaahi inaana weydiisteen qof bini. Haddiiba aad leedihiin xitaa jaanis bay raadinaysay, ma adaa igu xukumay inaan guriga dhex fadhiino? Xor baa ah meesha doon.
Gabadhaas heerka ay u hadlayso iyo qaabka ay u hadlayso, hadalkaas yaa gaarsiiyey? Bal hadalkaas yaa gaarsiiyey?
Ilmahayga waa iga maqan, ilmahaygana waa helayaa.
Insha Allah.
Ilaahay baana siinaya, Ilaahayna qalbiyaduu daalacdaa.
Insha Allah.
Ma fahantay? Qof kastoo meeshaan joogo oo maanta.
Ilaahay baa ilmaha siinaya. Horta iyadu markan aad arkaysaan oo ay nooca u ooyeyso oo sidaa oohinta ay u ooyeyso, waxay loo ooyeysaa waa hooyo laga qaatay ilmaheedii. Muddo yar oo kooban kadibna.
Dad badan baa hadalkan ka falcelinaya, dad badan baa aad iyo aad uga xumaaday sida ay u hadlaysaa. Horta wax qurux badan maaha, si qurux badan maaha sida dhabta ah marka laga hadlo. Laakiin dadka waxaa jira, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ilkaha haddii la qodqodo qurunun baa ka yimaada. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Gabadhan commenti ku dhiiglayaal baa qodqodaya, waa daba joogaan. Hadday muuqaal soo dhigto ay wax yar nuurayso, waa la dabagelayaa. Waxaa la leeyahay lebiskan see u lebisan kartaa, ma garanaysa. Waxaad moodaa in dadka kommentiyada qorayaan ka hadlaya inayba ka heli lahaayeen oo ku faraxsanaan lahaayeen inay iska oydo oo murugta uun isaga dhex jirto. Waa sheegnay iyadu inay nooca u hadasho munaasib ma ahayn, laakiin qof walba kaskiisu kor tagaa, macnaha garashadiisu qof waliba hadlaa. Iyada waxay eegtay kommentiyada dadkan sida foosha xun ula hadlaya oo kommentiyada qoraya oo aadka ula dagaalamaya oo maagaya bay eegtay, laakiin ma eegin mujtamacii dhammaa oo la ooyayey. Maanaa iri ila ooyo, oohin anaa isugu filan markay tiri. Dadka iyadu ma xukunto, laakiin dadku way ka naxeen, naxdin bay la ooyeen. Iyadu marka ma eegayso kii wanaagsanaa iyo kii xumaa, walay marka dambe walow ay ka soo reebreebayso, laakiin dadka ooyey may kala reebin, dadkii wax u diray bay kala reebtay. Laakiin kuwan kommentiyada qoraya laftigooda iyadu kama warqabto inay yihiin kuwa giftiyada u diriyey iyo in kale. Marka sideedaba totally hadalka ay ku hadashay waa qalad, aad buu qalad u yahay, laakiin waxan waa laga qoday. Dad badan baa jira oo kuwaa qalad gelaya oo diinta dhinaceeda qalad ka gelaya, markaasay dabagelayaan, way dabagelayaan, way dabagelayaan. Aakhirka siday kuwaasina la maagayaa ay isu leeyihiin iska dhici, iska dhici, iska dhici, baad waxaad arkaysaa kii oo xeradii weydaartay, macnaha mooradiiba waa ka baxay, kuma jiro daa'iradii islaamkaba, bannaanku ka yahay. Saaxiibkaa waa tegey ama saaxiibadaa daaqaday ka baxday ama daaqadu ka baxay, social mediahay joogaan. Waa tirin karnaa hadda dadka xerada la weydaariyey, qaar baa dib isaga soo laabtay. Yaa waxaa weydaarinaya? Commenti ku dhiigli, qof uusan arkayn oo muuqiisa u jeedin, qoraalun isaga soo qoraya. Ma garanayo ma qof. Hadda gabadhu markay hadlaysay baabuur bay saarnay, baabuurka ay saaran tahay dad baa laga yaabaa inay la saaran yihiin, dadkaas qaar ka mida inay yihiin iyo inay yihiin kuwo tuulo Ilaahay ogyahay xaalkeeda jooga ah inay yihiin, iyo kuwa magaalada la jooga iyo kuwa isqabteen inay yihiin oo magacyo kale wata, ma oga. Qolyahaasaa soo gaarsiiyey meeshii ugu kululayd, iyadoo karkaraysa marka oo aad u karkaraysa bay timi, dadkiibay marka kabaha la dulmartay.
War waa aad salaamay maanta, yaab baa i haystay.
Yaab baa Waa dhownahay.
Soo dhawaada bal. Dad waxaa arkaa iisoo qoraya lacagtii Soomaali aroorisay dhar baa lagu gatay, lacagtii dhar bay ku gadatay.
Qolada iyadu ay maagayso oo rabto inay wax ka sheegto waa kuwee? Waa qolada wax u soo qortay oo keliya.
Saan bay samaysay, waa filim bay jisha. War waa aad darantay mid dadka naga qoya ku oyn yaa idin dirsada oohinta, cidda idin tiri ooya waa ayo intaa.
Kuwii commentiga u qorayay baa qaarkood waxay yidhaahdeen waa kula oynay, haddana macnaha waa iska kirigjeex baa dheelaysaa camal bay leeyihiin. Way xanaaqday marka, waa ka batay commentigii baa ka batay, aad bay u ciishootay, halkaasay joogtaa, qarax bay ku dhowdahay, ma garanaysaa. Marka maanaa idin ii ooya, laakiin hadalkan ay leedahay dad badan buu saamaynayaa, laakiin iyada walaasheen ma fahansana.
Idin soo fariista idin iyo ooyaani ayaa iga dhintay.
Macnaha iyada waxay u jawaabaysa qofkaas commentiga u qoray oo yidhi waa kuu oynay. Imisaad muuqaalkeeda arki doonta uu la oyday oo ka naxday? Macnaha iyagu ma rabinba inay ooyaan, laakiin naxdintii bay la ooyeen. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheed oo shooda Oo ilmo yar ay dhashay oo bilo yar jira laga qaatay, naxdinta ay ka naxeen iyagoon is ogeyn bay la ooyeen. Marka kuwaas kama hadlaya, may orane yaa idin yiri ii ooya. Markay leedahay dadkii ooyey oo dhan bay ku duldhacaysaa, laakiin kamay wado, waxay ka wadaa labadii ama saddexdii commentiga uu qoray. Waxaa laga yaabaa hal qof, TikToka maraan soo geli jiray baan waxaan arki jiray markaa live qofku soo galo, qof baa wuxuu soo qorayaa tusaale ahaan "Weridkaa alla cadaab", waa habaar caybuu isagu arkaa, ama wax wanaagsan aan ka dhignay, "Waalidkaa alla jannay" buu soo qorayaa. Markuu soo qoro hal mar buu qorayaa copy paste, copy paste, copy paste, copy paste. Qofkaa markii lagu celceliyo, isha ku dhufto, isha ku dhufto, isha ku dhufto, isha ku dhufto, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo qofkaas, taasoo cay ah. Markii uu qofku soo qoro waxaa laga yaabaa "Waridkaa adiga alla jannay" inuu yiraahdo, ku xanaaqo, intaas ka go'do, ma garanaysa. Marka tii weeye waxaa heshay hal qof baa laga yaabaa in ay maaragtay ama dad qaar, ummad dhowr qof inay kelmadaha yidhaahdeen, dadkii oo dhan bay buudka la dulmar.
Ba u baahananaya haddaa oohin u baahan anaa isku ooyey. Cid baa aniga u dirsaday ii ooy iri. Taada kale, midda kale oo kuu soo hartaa waxay tahay dadkii caawiyaba iguma dheganee, lacag bay dhar ku gadatay. Idinku yaa lacagta siisaan, yaase biishaan?
Wakaa macnaha dad gaara bay la hadlaysaa, laakiin hadalkii baa wuxuu u ekaaday dad baa intaa soo jartay oo soo dhigay, waa kuwaana hadde qoftaa u ooyeyseen, hadda waa taana bay leeyihiin. Kuwii comment ku dhiiglayaasha ahaa oo awal heerkaa gaarsiiyey oo cadowga ahaa, isla iyagii baa leeyihiin hadda waa tanaa qoftii waa tanaa, abaal male baa la leeyahay qoftaan abaal male, wanaag lagama helo qoftaan. Bimacnaa berri markii haddii ay lacalla xataa dhibaatada tiraahdo hala caawiyo, oo barnaamijkii intii la caawiyey in ka badan buu u baahan yahay, ilaa looyaro iyo waxbaa gabadhan laga rabaa weliba, ma garanaysaa, dhowr laba wadan. Marka hadday mar labaad soo codsato xataa qoladii waa taagan yihiin, hadalladeena daana lasoo qaadanaya iyadoo ooyeysa ama iyadoo la waxila qabta iyo rimeembada laysku soo qaadanaya, dhac waa la isbarbar dhigayaa, xusuus intaasaa lasoo dhigaya, qayladhaan waa wareey baa loo soo saaraya. Laakiin gabdhuhu marka ay hadlayaan inta badan waxaa laga yaabaa iyo ragga qaarkood inaysan fikirinba maxaa waxaan ka dambayn doonaba, inaysan eegin ay iska hadlaan. Gabadha walaasheena marka waxaan leeyahay sidanaa ka dhaba ay u hadlayso.
Ilmahayga waa iga maqan, ilmahaygana waa helayaa.
Insha Allah.
Ilaahay baana siinaya, Ilaahayna qalbiyadu daalacdaa.
Macnaha qalbigaygu waa nadiif. Hadalkaa falcelin baa uga yimi isla hadalka laftigiisa, way dareentay abaalaawad baa tahay, abaalaawad baa tahay, anugu ilmahayga maar ilmahaygana Ilaahay baa isiinaya. Waa isa soo bedeshay, bimacnaa ma aha sidii markii ay hadlaysay ee xanaaqsanaydoo halkan qof arkaysay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ahi inuusan fiirin laba qof ama saddex qofe, uu bulshada dhan fiiriyo. Sharma.
Lacala storigiina iyo chemistrygiina iyo maxaa la dhahaya baterigiinaba ku yaal. Waraa commentiga storigiina, storigaaga fiiri aa noogula daasheen, storigiina saa u fiirinayn, wax ma soo dhigoosin indhaha daale nooga daayo commentiga storiga. Kii storiga dambe inuu soo qoraa ballan waxaan ka qaadayaa inaan xafiiskiisa ugu imaado. Maxaa idinka qaldan? Waraa caadi iska dhigani mayo.
Ha, waa isaga laftigiisa hadda waxa ka hadlinaya oo comment ku dhiigle, ma ogtahay? Commentiga inta tageen baa waxa loogu qoray storigeyga soo fiiri, storigeyga soo fiiri, storigeyga soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri, soo u fiirino qofkan maanta dhan fiirile muxuu soo dhigay, dhag waxba uma yaalaanba. Marka waanu lugoyseen buu taagan yahay. Cajaa'ib, dhiblow, dhiblooshin waxay dhaheen dhiblooshin. Dad badan oo dhiblowyaal ah oo dhib badan baa social media jooga. Waxaa arkaysaa shucaac baa lagu rogayaa, qof baa lasoo dhigay khaylalaan waa wareey. Saxda haddaa rabtid aniga isoo follow garay, aniga isoo raac. Saxda haddaa rabtid. Kan TikToka joogaa ma soo dhigi karo. Kaba soo qaad qofkaa follow baa saartay, waa raacday, xaggee muxuu soo dhigayaa? Waxa ma soo dhigi karo. Laakiin marka dhiblowyaal badan baa jooga social media, kuwaasaa ka juqajuqaynaya. Hadda Sharma Boyna waa ka hadal siiyeen, Caashana waa ka hadal siiyeen, labadiiba. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo.